Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa arrinta Muqdisho ka taagan ee dabdemiska, xeradii dabdemiska, halkaasoo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, dowladduna doonaysa inay ka saarto. Horta marka ugu horeysa waa Ilaahay mahadi inaan dhibaata dhicin, oo sidii ma garanaysaa dadku u goodiyayeen oo ma garanaysaa loo qaylinayay oo xamaasadii xiisadda u kacsanayd, inaanay horta arrintu halkaa gaarin oo isu bedelin dhibaato. Horta taas waa mahad Ilaahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaynu u siganay, maxaynu khatar u gallay inaynu isdillo oo isdhibaatayno oo magaaladeenna mar kale burburiso, dad qaxaan oo mashaakil dhaco? Maxaa mashaakilka maxaynu ugu siganay? Waxaa kaloo isweydiin mudan, markastoo aynu isqabanno, muxuu xalku u noqdaa inaynu dagaal aadno oo isbaabi'ino oo isdillo oo isdhibaatayno oo isbarakicino? Maxaa inaga qaaday karti kale ama awood kale oo aynu ku maarayno arrimaheena? Maxaynu u weynay? Runtii taasi waa nasiib darro, waana arrin loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan. Sababtu waxa weeye, waynu aragna dagaal wuxuu yahay. Waxaan xasuustaa raggii hadlayay nin ka mid ah oo lahaa dagaal laguma gumoobo. Anuu ma garanaya gunnimo maanta Soomaali u dhiman, waxa halkaa geeyeyna waa dagaal. Bal dalkeenni si u kala burburay eeg, bal sida cid walbaa inoo liidayso oo doonaysa arrimaheena inay lug ku yeelato eeg. Ilaa wadamada deriska ah, Kenya iyo Uganda, waxba ina dhaamin, ilaa Qaramada Midoobay oo chapter 7 aynu ku jiro oo waxay doonaan inagu samayn karaan. Marka gunnimo taa ka weyn anigu ma garanayo, gunnimo ka weyn ma garanayo inay dadkeenni shaqala yihiin, magaalooyinkeenni burbursan yihiin, ay ma garanaysaa meel walba dad qaxootiya joogo, barakacayaal fara badan magaalooyinka ku jiraan. La sheegay Muqdisho keliya rubuc milyan, 250,000 oo qof oo barakacayaala inay ku jiraan, meel walba magaalada ay xeryo weyn weyn oo caynkaasi yaallaan. Inaynu waxba isu keeni la'anahay oo waxba isku raaci la'anahay oo is-hogaamin la'anahay, gumanimo, gobo, maxaan ku ihahdaa, gunnimo taa ka weyn anigu runtii ma garan karo. Waxaa kaloo jira, dagaal waa lagu gumoobaa. Dagaal in lagu gumoobo waxaa kuu caddaynaya markii dagaal la galo, dadka la dhibaateeyo, la baabi'iyo, sida loo galo oo ama waxaaba kuugu filanba adduunka kuwii ka dhacay waagii Jarmalka laga guuleystay dagaalkii labaad iyo kii koowaad, sidii loo galay, wax walba loo yeeriyey, la yiri kanaad samayn kartaa, kan ma samayn karta, kan caynka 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 caynka. Waxaa kuugu filan markii 1840-aadkii Ingiriisku ku duulay China oo ay rabeen inay opium ama drug ka gadaan, oo markay Chineska arkeen druggan dhibaatadiisay diideen, maraakiibtoodii bay soo qaateen oo khasab bay yidhahdeen ku fura suuqageena iyo meel walba, ilaa ay ka gaareen kacaankii uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Mao. Chinesku waxay ku jireen dhibaatada reer Yurub ay ku hayeen, waa la duleeyey, gunnimo ayaa la baday. Waxay u yaqaanaan the century of humiliation, qarnigii ma garanaysaa gunnimada iyo ma garanaysaa bahdilka. Hadda ma halkan fiiri, yacni ma arko, bal Carabta fiiri, halkan waxaa ka dhacaya Falastiin, dagaal baa halkaa ka socda. Dadka Falastiin waa sida loo dhibaateynayo, qof kale oo hadli karaa ma jiro. Gunnimo taa ka weynu ma jirto. Waxaasoo dhan dagaal baa keenaya. Marka haddaadan adigu awood lahayn aad ku xaliso oo dagaal intaad gasho aadan gacanta sare yeelan karin, horta gunnimaa meesha imanaysa. Markaad walaalkaa disho, adigu mid ahliya yahay ama mid waddanka gudihiisa uu yahay, oo aad magaalooyinkaagii burburiso, dadkaagii barakicisana, gunnimadaas waa kasii weyn tahayba, waayo adigaa isdhaawacay. Marka horta dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay dagaalka wax ka bartaan. Dagaal gunnimo ka weyn iyo dhibaato ka weyn ma jirto. Yaynaan u arkin markaynu ninka Soomaaliyeed dillo inay gobonnimo tahay, taasu ma aha, taas waa cudur ina haysta. Taa haddaan intaa uga baxo, aan kusoo noqda su-aasha ah: maxaynu u laanahaa karti aynu khilaafaadkeena ku xalino oo dagaalka ugu orodnaa? Waxaan u malaynayaa qof walboo Soomaaliyeed inuu arrintaa isweydiiyo. Ilaa waynu aragna dagaalka waxba faa'iido kuma gaaro.
Marba dhinac baa laysu ceyrsanayaa, marba xagga dad baa baaba'aya, magaalooyin baa burburaya, hanti baa dhumaysa. Ilaa imisaynu wadi karnaa runtii arrimaha caynkaas ku jiri karnaa? U malayn maayo inaynu wax badan ku jiri karno. Aakhirka dadkeennuna waa ku baaba'ayaan, hantideennuna waxay noqonaysaa musallif. Waxaan qabaa dowladdu arrimahan hadda dhulka ku saabsan iyo dabdamiska iyo dadka ay kicinayso runtii inay si khaldan u abbaartay. Dadkaas muddo dheer bay meesha deganaayeen, carruurtoodii baa ku dhashay, awowayaal bay ku noqdeen. Waxaa laga yaabaa inay guryo ka dhisteen meesha oo hanti ay geliyeen. Haddayba dowladdu meesha sheegatay oo tiri waanu u baahannahay, waa wax la fahmi karo. Laakiin see loo xalinaya arrinta? Ma amar baa dusha lagaga soo tuuraya, ka guura, intaasaan idiin qabana 2 bilood? Xaggee 2 bilood ku tegayaan? Waxaanoo dhan waxay muujinaysaa yacni maamulkeenna iyo dowladnimadeenna in wax ka khaldan yihiin. Sababtu waxa weeye waxyaabaha kama fiirsanayna marka horeba, ma odhanayno maxay tahay bal sida ugu habboonoo waxaan loo xallin karo. Ma turxaan bixinayno oo inagoo diyaarsan oo jawaabo u hayna su-aalihii meesha ma imanayno, laakiin amar baa layska soo tuuraya, amarkuna ma shaqaynayo. Marka horta dowladdu waxay ahayd bal marka hore inay dadka u yeerto meesha degan oo tirahdo meeshan waa la rabaa, waynu xal gaarno, waad ka guuraysaa, laakiin see ku fududaynaa bal dhulkii meel dadkii meelay u guuraan in loo diyaariyo iyo wakti in la siiyo, at least 2 sano la siiyo, sanad iyo bar la siiyo, maaha 2 bilood iyo 3 bilood. Horumarintii dhulka ay ka sameeyeen iyo guryaha ay dhiseen qof walba in loo qiimeeyo oo wixii uu geliyey loo celiyo oo hantidiisii loo celiyo, wixii kaloo lagu taageeri karo lagu taageero. Waxay kaloo ahayd in siyaasad guud oo dowladdu dhulkeeda ay dib ugula soo noqonayso uu jiro oo qof walba saamaysa, maaha dadka masaakiinta inay saamayso, laakiin kuwa ma garanaysa awoodda leh ama awoodda dhaqaalo ama awoodda ciidamo qabiilo abaabulan leh laftooda inay saamayso. Marka waxay dowladdu inta arrinta si guud u daraasayso inay markaas caddayso, dadka u caddayso, tiraahdo qof walbo guri dowladdu leedahay ku jiro oo ay tilmaanto halkaa, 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 halkaa waxaa la doonayaa 2 sanaanu siinay, waxaanuna la hadlaynaa 3da bilood oo soo socota ayaanu dadkaa la hadlaynaa ama 4ta bilood oo soo socota, oo maalinba degmo dadka degan bilba ay la hadasho oo arrinta la xaliyo. Marka isfaham lala gaaro dadka in markaa sidaan hore usoo sheegnay guuritaankoodii iyo ma garanaysaa galbintoodii gacan laga geystaa oo qorshuhu si joogtaa marba tilaabadii la qaadayo laysaga warhayaa oo loo socdaa, oo marba la diraa ogeysiis in waqtigii soo dhow yahay iyo wixii loo qabtay meeshay degi lahaayeen iyo haddii ma garanaysaa la siiyey magdhow iyo wixii meesha ay geliyeen haddii wax loo celin lahaa in la siiyey. Waxaan u malaynayaa dadku haddii saa loola macaamilo inay aqbali lahaayeen oo dowladda la shaqayn lahaayeen, dowladduna waxeeda dhibyaraan ku heli lahayd. Waxaa kaloo jira dadku waxaa muuqata markaan dhegaystay sheekooyinka inay dowladda ka aamin baxeen, waayo dhul hore baa la sheegay oo meelo kale ku yaalay oo dad sidaasoo kale looga barakiciyey oo la yidhi dan guud baa loo rabaa, laakiin ma garanaysaa special interests ama dad gooni ah ay qaateen oo dad la siiyey, ganacsato laga iibiyey ama dad ma garanaysaa awoodda ku jiro oo maaragta well connected ah ay meeshii madax iyo magaciisii ah ay qaateen, ama madaxda saaxiib la ah ama qaraabo la ah. Marka tuhum baa meesha yimid iyo waxaa yimid in dowladdii laga aamin baxay oo dadka hadda dabdamiska degan waxay leeyihin war hadday ma aan ka guurno maaha in dan qaran lagu qabanaya, kuwo kalaa la siinaya. See loo xallin karaa marka arrimaha? Marka dowladdii sharaf dhac baa ku dhacay, dadkii kalsoonidii bay la noqdeen. Kuguma kalsoonaan karo ayay leeyihin, waxaad noo sheegaysaa dhab ma aha. Maxay dowladdu halkaa ku gaarta marka? Waa cadaalad darro. Cadaalad darradu mashaakilka ay leedahay sharaf dhacaas oo kale ay keentaa. Haddaba walaalayaal, horta sidaan horey u sheegay inaan waxba dhicin waa mahad Ilaahay, laakiin runtii dowladdu waxaa la doonayaa inuu cashar ay u noqoto arrintani. Dadkan iska guura la leeyahay, bil loo qabanaya, 2 bil, xagee ka dhacdaa adduunka? Yacni caqli maaha, suuragal ma tahay. Maxaad khasbi kartaa? Magaaladii oo dhan baa wada hubaysan, amarkaaga ma fulin kartid, you can enforce it. Marka maxaa la doonayaa? See xeego loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan waa inay arrintu noqoto. Soomaaliduna sideedaba jajuub iyo xoog wax kuma leh, ee waxay wax ku leedahay maaragtay in laysla hadiyo, in munaaqasho iyo wax ma garanaysa wax laysla ogolaado. Marka yaan tartiibta laga boodin. Dowladnimadeennu waxay u baahan tahay in Al-Shabaab lagula dagaalamo, in musuqa lagula dagaalamo, in la xoojiyo, ma garanaysaa, hay-adaha dowladda, in lala xisaabtamo dadka dowladda u shaqeeyo oo maalin walba lagu eedeynayo musuq maasuq bay sameeyeen, in ma garanaysaa lagula dagaalamo, ma garanaysaa, eexda iyo, ma garanaysaa, ninjeclaysiga iyo, ma garanaysaa, qabyaaladda. Waxaasay u baahan tahay dowladdeenu, meelahaasay u baahan tahay in loo adeegsado. Laakiin dad masaakiina oo guryaha ay ku jiraan oo 30 sano iyo ka badan ku jireen laleeyahay bil baan idiin qabtay, xagee ka shaqaynaysaa taasu? Dowladdu arrintaa waa ku fashilantay, waana nasiib daro inay arrimuhu halkaa gaaraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, markii duruufaydan ka hor yimaadaan, walaalayaal, qorigii xabadda ha qaadanina. Bal horta aynu baranno sharciga inaynu isticmaalno. Waxaan jeclaan lahaa dadka debdemiska degan inay maxkamadda aadaan oo looyaro u yeeraan oo dowladda amar lagu soo rogo laleeyahay ma bixin kartaan ilaa arrimaha caynkaasa, ma garanaysaa, la hagaajiyo. Dadku waxaasay ka cabanayaan. Horta dadku waxay ka cabanayaan wax laga qabto. Waxay ahayd dadku inay baraan dowladda in lagu khasbo inay sharciga fuliso. Maxkamadda ma diidi karto dowladdu. Hadday maxkamadda diido amarkeeda, yay amraysaa marka? Iyadu way dhuminaysaa, ma garanaysaa, yacni kalsoonidii ay haysatay way dhuminaysaa. Rogue government bay noqonaysaa ama dowladda saaqid ay noqonaysaa. Marka dowladdu waa ku khasban tahay inay maxkamadda iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha amaradeeda inay ixtiraamto, waa ku khasbanta. Waxaan kaloo jeclaan lahaa looyarada Soomaaliyeed markay arrimahaasoo kale arkaan inay runtii soo muuqdaan oo yidhaahdaan maya, annagaaba matalayna dadkan, oo ay dadkii, ma garanaysaa, guide gareeyaan oo hogaamiyaan oo maaragtay tilmaamaan oo yidhahdaan waxaas waxaas waxaad keena, oo maxkamaddii ay case ka furaan. Dadka Soomaaliyeed way ku farxi lahaayeen. Looyarada Soomaaliyeed, dadka maaragtay cadaaladda ka shaqeeya, runtii xil baa idinka saaran in waddanku sharci ku dhaqmo, inaad maaragtay gacan ka geysataan, inaad gacan ka geysataan oo aad fikirtaan oo aad waxyaabo, ma garanaysaa, cadaalad darro ama xaq darraa markaad aragtaan aad runtii, ma garanaysaa, ka hor timaadaan oo diidaan oo aad tirahdaan sharcigaa la jebinaya. Walaalayaal, waajib ba inagu tahay. Maalin dhaweyd buug baan akhriyayay. Buuggaasi wuxuu ka hadlayay waxyaabaha loo yaqaano charitable organizationska. Boqolaal kun baa Maraykan ka jira. Marka waxa i soo jiitay oo aan arkay waxa weeye, waxaa jira baa layidhi hay-ado badan oo dowladdu Maraykanku inay jirto oo xoog yeelato oo hagaagsanaato ka shaqeeya. Inay dowladdu hagaagsanaato ayay ka shaqeeyaan. See uga shaqeeyaan? Waxay uga shaqeeyaan tilmaan iyo talay siiyaan, yacni siday adduunka ula tartami lahayd iyo siday horumar ku gaari lahayd. Waxayna uga digaan hadday khaladaad galayso. Looyaraa ku jira, professoraa ku jira, dad retire noqday baa ku jira, cid walbaa ku jirta. Waa dad marka karti iyo aqoon leh, laakiin wadaniyad xoog lahaya oo doonaya wadankoodu inuu runtii hagaag iyo barwaaqo iyo baraare iyo inuu adduunka ugu horeeyo ku jiro. Marka dadka Soomaaliyeed sidaasoo kaliya loo baahan yahay inaynu runtii dalkeena iyo ummaddeena daryeel aynu maarag la garab istaagno iyo dowladda lafteeda aynu saxno. Maaha dowladdu wax cirka kasoo degay, dadka baa doortay madaxda oo ay u shaqeeyaan. Sharci iyo nidaamna waynu leenahay, waa inay ixtiraamaan. Marka looyarada Soomaaliyeed iyo dadka garyaqaanka runtii waxaan ku talin lahaa arrimaha sharciga gacan xoog le ka geysta, inuu waddankaasu sharciga ku dhaqmo oo dadku sharciga aaminaan, oo markii dhibaata ay la kulmaan ay xagga looyarada iyo sharciga usoo cararaan oo aysan kaaba qabiil iyo magaciisi u cararan ama hub soo qaadan. Walaalayaal, waajib baa idinka saaran arrintaas. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.